Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mida wafdiga xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in bulshadu u baahan tahay dowladnimo, cid lagu khasbayaana aanay jirin. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay safar ay ku mareeyeen magaalada Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sool.
Haddaa codaysaan oo isdiiwaangelisaan oo kaarka qaadataan, saamayn baad siyaasadda ku yeelanaysaa. Gaadhiga Somaliland ee abraaraya ee maraya halkaa imisaa ka codeeyey xisbigaa, maxaa u jaameeya? Haddaad barbarka qabsataan, wuxuun baa helaysaa. Waxaan leenahay, halkaad joogtaan iyo halkaanu joogno aan kulmino dee, labadaa aan isku darno, aynu kulmino, nabad iyo wanaag iyo niyadsami baynu wax ku noqon karnaa. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga nabaddaa sameeyey, waa xisbiga horumarkaa sameeyey, gobolka Sool ka sameeyey, waa xisbiga himiladaa leh. Ragga yagaa ka cabanaysaan, inagu baa xedhina gacanta wada gelinay, inagu baana isu soo gaadhnay.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV.